Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo maalintii saddexaad weliba iyo shahaadada rasmiga ee xildhibaanada guddoonsiiyana xildhibaano ka tirsan lamada min ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Guddiga iyo weliba iyo shahaadada xildhibaanimo iyo kaararka aqoonsiga guddoonsideen 18 xildhibaan oo inaska jaraan minka koraad iyo minka hoosaad ee golaha shacabka. Qaar ka tirsan hani shahaadooyinka qaadadeen iyo warteelada la warmeen.
Waxaan ka soo hadlayaa xaruntii FIIT oo guddigii doorashada heer qaran oo halkaan aan u imi maanta anoo Garowe ka yimi inaan shahaadadii senatornimada aan ka qaato. Broseskii waa maray, waa ii dhammaaday intii iyaga ku xirayd. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dad badan ay ku soo qulqulayaan inay shahaadooyinka qaataan, iyadoo weli doorashooyinkii degmooyinka qaarkood ay weli dhiman yihiin. Waana ku faraxsanahay go'aanka inay gaareen si aan laysu sugin hadhow ay xarig mar noqon. Wixii soo baxan waa la arki doonaa. Waxaana rajaynaynaa senatorayaasha iyo xildhibaanada golaha shacabka soo baxay inay dib isu waansadaan oo ay ka fekeraan oo ku riyoodaan oo qur'aan ku akhristaan in doorashada soo socota oo guddoomada guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadooda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intaba kuwa khayr qaba Ilahay inuu ka dhigo oo ummaddu ku degto oo duceeya oo abaarta lagaga baxo oo colaaddu ku dhammaato. Baan sidaas Ilaahay ka rajaynaya. Ilaahayna ha ka dhigo kuwa aanu ku faraxno oo lalana shaqayn karo, kuwaan lala shaqayn karin mararka qaarkood yimaada oo wixii markaa waddankan ka naxaya muxuu ahay aan loo soo dhowaan karin oo aan la shaqayn karin. Sidaasaan Ilahay ka rajaynaya inuu noqdo kuwa khayr qaba ay noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmat. Maya, hadda waxaan qabaa inaan cid maqnaanaysaaba jirin ba aniga taa in la weydiiyo ma bahay. Anoo waa nimiye, kuwii kalena waa soo socdaan bay la tahay. Ma cid maqan baa jira? Waxay u maqnaanayaan? Ninkii la doortay ha yimaado, shahaadadiisa qaato. Ninkii shahaadadiisa qaadan waaya, macnaheedu waxa weeye annaga nalama dooran buu noqonayaa, nalama dooran buu noqonayaa. Dalkaana dan kama lihin. Nin walba ha yimaado, ninkii dalkaa dan kale ha yimaado si loo dhammeeyo broseska doorashada inta ka dhiman oo labadii aqal ha shiraan, guddoonkoodii u doortaan, loo dhaarto, dabadeedna madaxweynihii la doorto. Saasaan dadka rajaynayna insha Allahu tacaala.
Shahaadadii baan maanta qaatay. Dee waxay muujinaysaa inay soo gabagaboobeen doorashooyinkii intoodii badnayd. Inta yaryar dhimana insha Allah waxaan rajaynaynaa in la soo dhammaystiro, doorashana waddanku uu galo oo guddoonkii iyo madaxweynihii intaba waqti dhow insha Allahu tacaala la doorto. Su-aashaas qolyaha cusub inaad weydiisay ahayd. Anigu xildhibaanka baarlamaanka waa fadhiyi jiray. Waa insha Allah waa wax fiican in mar labaad laisoo doortay. Dadkii soo doortayna waa u mahad celinaya, waana halkana waa ka salaamaya. Waxaa bilaaban doonaa shaqooyinkii baarlamaanka uu lahaa unbaa bilaaban doonaa, oo ay ugu horeyso doorashadii guddoonka, doorashadii madaxweynaha iyo 4 sano oo shaqooyinkii waddanka loo qaban lahaa. Fariinta aan la wadaagayaa waxay tahay, waa salaamaya dhammaantood xubnaha la soo doortay ee labada gole. Mas'uuliyad gaar ah baa saaran oo waddanka ka saaran in mas'uuliyaddii la guto si ay ku jirto wadaninimo iyo maxay ahayd iyo mas'uuliyad intaba in loo guto mas'uuliyadahayna hor yaalla. Oo doorashooyinkan way daaheen, way jiitameen, in aan ma garanaysaa jiitankii lagu sii haynin ummadda Soomaaliyeed, si hufan oo Soomaalinimo ku jirto doorashooyinkuna u dhacaan, baarlamaankuna uu shaqooyinkiisa waajibaadka iyo waxa uu leeyahay u guto.
Ka dambeyntii guddiga doorashooyinka heer federaal ayaan ka mahadnaqeen xildhibaanada lamada min 8 maalmood ee lahdhaafi ilaaliyayaan wakhtiga, walina ka buuriyey xildhibaanada welin qaadana in dhowran jadwalka dhamaystirka doorashooyinka waana kuwana xarunta guddiga FID Airport Hotel. Maxamed Nuur Faransa, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.